Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qoreen kaliibsigu ciyaartoy ayaanu soo qaadan doonaayo. Maxaa yeelay waxaa jira warar yaa cimamadooda la higsan karin oo xilligan u baahan inaan wax ka siino. Nimanka City ah waa laga badiyey runtii oo maradaa ka dhacday, oo City macal 100 milyan leheedu maradaa ka dhacday. Guardiola ayaantan finalada galab galab luu ku yahay. Maxaa dhacay bab ya markii xataa ciyaartoygii labada baxsaday oo is leedahay Leicester ida Swallows leedahay sidii lagu sii garaacay Lukaku. Walaal, i aamin yaqay ninkaas Chelsea waa yaqay, i aamin ninkaas waa blue. Lionel Messi iyo shiiko kalaan soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka hor ku jira share tilagta isku diri kara sacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiib yaal, walidi salaamayayo. Bal ciyaaraha waqtiganu jira ayaan isleeyahay armaad qac ka siisaaniyow, maadaama waqti warar waaweyn ay jiraan, iyadoo ciyaaro xiise badan ay jiraan runtiio. Haddaan ku horumarno ciyaari dhacay, Community Shieldiga ayaa la ciyaarayay. Community Shieldiga waa koobka ay ciyaaraan kooxda soo qaada Premier League iyo kooxda soo qaada FA Cup-ka. Marka gogol xaar wuxuu u yahay horyaalada isbuuca dambe bilaabanaya. Isbuuca dambe Joel Flu baa noo bilaabanaya. Baryahan inaan usoo nasano weyaan, usoo madax degsano weyaan runtii oo maxaa yeelay isbuuca dambe jibaalkii bilowda ilaa iyo World Cup-ka ayaa lagu xiriirinaya. Macnaha yacni horyaalada xagaga dambe isbuuca dambe bilaabanaya, horyaaladu markay dhamaadaan oo ay Champions League dhamaadaan May, isla markii waxaa la aadaya World Cup baa la aadayayo. Khadar baa laisu shubayaa, Khadar baa laga soo laabanaya, horyaaladii dib usii bilaabanaya. Waa musalsal dheer weeyaanoo season dheer baan horyaal runtii oo ciyaaruhu ay mataqaanaa ay aad iyo aad u adag yihiin. Haye, baryaan howliyaa soo laabtay miya? Qof kasta dawacda wuxuu ku leeyahay: "Wallahi Maxamedow waa jiifa, hergab le socda ayaantaan. Maxamedow, wallahi hergab le socda ayaantaan le lagu haya ayaantaan." Ya marka geedkaas waxa weeyaan Soomaalida iska dhib badan mooyaane, ya geedkan marna ma bax, marna ma soo laabto. Geedkan waa jira, adduunka waa ka jira, meel kasta waa ka jira. Beryo bahalkaa la wada xirxirana, geedkaa jiraa leeyahay. Beri waa la dhigaa, geedkii waa baxayaa leeyahay. War geedkaa mid baxo iska baxna mana baxo. Weed waxay umaleeyaan Kenya tagaayo, beri Kenya soo joogjooga iyo Ethiopia meelahaas, haddana imaanayo oo dhahay may beryahan Soomaaliya u baahanayaan, kuwaasa soo hurin, kuwaasa soo kulaynaya geedka dhahay umaleynaya. War geedkaas adduunka waa ka jira, haddii adduunka laga sheegayo geedkaas waa jira. Marka beryahan waxay ugu badanayo warka ku aadan: "Wallahi hergab koo socda, Maxamed Qadarow, wallahi hergab koo socda" le ay kuleeyihin micnaha. Marka hergabka ku ayaantan ada haddaad geedka hadduu hergab ku yahay xataa iska ilaali hergabkan. Xataa waa dadku qaar haddaynu yani ay yeeli karin oo ay aamini karin waxaan la sheegayo. War waxaan waa jira, adduunka waa loo baaba'aya COVID-19 kanu. Adig COVID haddaad diidan tahay ood leedahay COVID maahan waxaan, waxa hergabkan xataa is afka ka xiro, iska ilaalin, hergab qaba ha u dhawaanin, waxaa la wadaagin. Waxa weeyaan dhunta inta wax u raadinaysa. Anaa habeen habeen baan mataqaanaa yani mataqaana may ciyaar kooshaha ka qaatay. Ana ujeedo waa baroni baan ka imaaday, xoogaa anfur baan rabay, xaafadii kama gaari karin. Waxaan war ii dhiibniyo, war ii dhiibaan sheega kan. Markaan saa ugu sii tagay hergabkii waa hergab ay ugu dhacay micnaha. Marka hergab lu ahaa ee COVID Ilahay dhinaca naga mariya, laakiin waa jiraa geedka ka. Marka waxa weeyaan dhuntaadana ilaasho, meelaad afka la gelaysan iska fiiri adu. Geedka waa jiraa baryaha kan. Marka baryahan warkiyaa soo laabtan waa fahma ani sheeko markay soo laabto waa aqaanaa sheekada. Waxaa soo laabta ujiifa ar hergab ujiifa lagu hayaay. Haddii aad xataa geed kale diidan tahay, xataa hergab kale serious ayaantan iska ilaalin. Weliba hadda hergabka socdaa leeyahay dumarka xataa u daran yahay, yaa iska jira. Nimankii shubka ahaa, nimanka oo shub ah oo dad adag ah oo yacni dhagax jibin kara ayaa geedkii uu saan ka dhigay, iyaga dhan wareeray. Dumar buluketo marka ma soo dhawo macnaa. Marka waxaa leeyahay mar waxaa la sheegaya hadda geedka hadda qaybtan wejigan kale lagu leeyahay hadda COVID ka socda dumarka uu daran yahay lahaa macnaha meel asaasaan maqlayn. Qaybtan hadda socota dumarka uu daran yahay leeyahay. Kow dhe, dumar idin iska jira, abay helay geedkan waa uu daran yahay leeyahay. Intaasna waa waxyaaba ku aadan COVIDki, waxyaabaha la leeyahay hergabka Soomaali hergab lay sheegaane, hergab uu dhamay warkee. Xataa hergabka xataa serious waa iska ilaaliya ayaan tahay. Hergabka jira xataa hergab waa dhaafay yaalo wuma hergab yaalo weeyaane. Intaa waa intaa. Warnimay Man City baa laga badiyey Community Shieldiga. Hordhac wuxuu yahay horyaaladoo bilaabanaya. Nimankii City ahaa nin lil bay la dhaafi waayeen ilaa iyo dhamaadkii ciyaarta. Nimanka kaa runtii Guardiola raggiisa weynka ah, labadoo yar, saddexdoo yar uu kusoo dardaray. Raggiisa qaar Mahrez sida Foden iyo De Bruyne kale waa ka dhaawacnaayeen. Sixiisa cusub Grealish waa ciyaaray, bedel baa lagu soo geliyey runtii. Manchester eber baa looga badiyo. Weeryahan dabaalkoodii hore, waxa wiilkoodii hore, weeryahan dabaalkoodii hore Kelechi Iheanacho ayaa ka dhaliyay gool xilliga penalty. Laakiin xilliga Man City penalty laga mataqaanaa waa xilli Man City ay garoon ku haysatay Mahrez, Bernardo Silva, Jack Grealish ay ku haysteen weya garoonka oo tababari Leicester u iswaalay. Ninka la yihahdo Rodgers Vardy bixiyey, Maddison bixiyey, maxaa Tielemans bixiyey, Ayoze Perez bixiyey, dadkii dhan wada bixiyey. Waxaa la anigoo ciyaarta intaas ku jiro waxaan ihi tababaraha Leicester muxuu isku waalayaa? Marka tababaruhu Leicester waa iswaal, raggii dhan waa saaray. Saas oo tahayna way garaacay Man City. Maxaa yeelay Man City dhowr mar bay fursad khasaariyeen. Mahrez baa la kortoga khasaariyey, xataa Grealish baa la keenay dhamaadka iyo xoogaa dhamaadka maray u dhaweyd, laakiin aan aadna ugu wada dhaweyn. Adi qaybta labaad baa la keenay Jack Grealish, wax badan ma soo korin runtii. Ayagii macal 100 milyanahooda waa la garaacay. Dhamaadkii ciyaarta Nathan Ake ciyaarta 2 daqiiqa dhiman tahay ayuu goosh ku ceystay. Ilmahan Guardiola dheelaa ka batay, dheelaa ka batay. Ilmahan Guardiola uu tababaraha u yahay, maxaa yeelay goolkooda kuwa baastamaya micnaha arka goormaa laga dafaasa u dhihi jiray Ake ninkii ahaa intuu goosh ku dheelo micnaha waa laga dafay, micnaha isagaba iska Ake ah waa laga dafay bahalkii oo penalty baa lagu keenay. Kadib Iheanacho waa ku cumaamatay, ku dhaliyay, run ku dabaaldegay runtii oo aad buu cilib u qabay kooxda Guardiola, maxaa yeelay boos way kasoo sii waayeen oo wayna soo raacdeen. Marka Guardiola kooxdiisa xilli dambe ayaa maradu laga dhacday oo ayay ka dhacday, isaga iyo macal 100 milyan lihiisa Grealish waa la garaacay. Koobkii afbilaawashadan waa laga qaaday. Waa saan saaka kuu sheegayay, koobkan waxaa inta badan qaada kooxda soo qaada FA Cup-ka, oo waxaa koobkan u ciyaara kooxda FA Cup soo qaada iyo kooxda Premier League soo qaada ayaa ciyaara. Marka koobkan inta badan waxaa qaada kooxda FA Cup soo qaada ayaa qaada, sababtoo ah kooxda reerka soo qaada intay dhedheelayaan wax kale iska dhigayaan ayaa laga hoos bixinaya. Dhedheel intay hayaan oo ninkan goosh ku ciyaarayo ah inta laga dafay a penalty timaaday. Marka kooxaha horyaalka soo qaada wax intay ka weyn gashanayaan ayaa laga hoos bixinaya. Waa sanadkii sideedaad isku xiga, sideedii san ugu dambeeyay koobka Community Shieldiga waxaa qaadayay, maxaa ridayay, toddoba jeer, yani lix jeer oo kamid waxaa qaadaya kooxaha FA Cup soo qaada, laba jeer bis bay qaadeen kooxaha horyaalka soo qaada sida City oo kale. Marka City koobka waa laga qaaday. Koobkii afbilowga ahaa Man City marada looga rido waa laga qaadayo. Pep Guardiola ayaa inta in cadays u haya koob dhan boo laga qaadayo, macnaha maalowda finalka waa laga qaaday. Kana waxay leeyihiin koobka saxanka waa Maxamed Qadar waxaas no cid wax diida waa la waayey. Maradaas waa idinka dhacday Man City ow ya koobka afbilow inay ka dhigtaan bay rabeen oo luqmatal subax ka dhigtaan bay rabeen runtii, laakiin waa laga diiday wax ka. Marka waa kaayo ciyaartooga Iheanacho xilli dambe ka dhaliyay goolka, halka gool baa looga badiyey, macal 100 milyanloodi waa lagu garaacay. Koob qaadid bay lama baryahan u hayaan. Maalin FA Cup bay qaadeen, haddana waxay qaadeen koobkii Community Shield bay qaadeen runtii oo waxa weeyaan Iheanacho aad buu ugu dabaaldegay Manchester City. Marka FA Cup wala Community Shield baryahan Leicester inaba caadi ma aha. Leicester City ayaana kulan yacni ka adkaatay Man City oo ka baxsan horyaalka. In Leicester City ay garaacdo kulan ka baxsan horyaalka Man City oo waxaa ugu dambeysay 1908 ugu dambeysay, caawana FA Cup waxay ku garaaceen Community Shield bay ku garaaceen. Waana kulankii sagaalaad tartamadoo dhan uu ka hor imaanaya Iheanacho kooxdiisa hore Man City. Waa markii sagaalaad yaa uu Iheanacho ka hor imaanaya Man City. Waa markii ugu horeysay Man City uu gool ka dhalinay weeyaan. Lix shoot isku day inuu ka dhaliyo gool, waa markii ugu horeysay ka dhalinay. Dhowr ciyaar oo waxaa jir sanadii lasoo dhaafay uu la kortagay goolka City xilli horyaalka qaadaysay oo ninkan uu ka dhalin goolka, waxaa la dhihi jiray waryaa ma kooxda hore ma ka bootinaysaa, yacni ma kooxda hore aad u cumadaysaa. Marka sagaal ciyaar kadib ninkan markii ugu horeysay ayuu shabaqu Man City gaaray, ugu dambeyntii uu ka dhalay runtii. Oo Jack Grealish waa kaayo habeenku ciyaaray 100 malyan laha, 100 malyan la waanu ku arki doonaa. Jack Grealish waa soo galay xoogaa uu leeyahay adi Messi ciidan horta idinku dadkaa Messi ma qaadan oo dad iska caadi ay qaateen, macnaha normal bay qaateen. Marka Jack Grealish waanu arki doonaa, weli hadda wax ma dhigi karno, ciyaarasooda baan arki doonaa, lakin Jack Grealish waa yimaaday wax adiga 100 malyan saas maanu hayn, balse waanu sugnaa raggiisa ha isla yimaadaan. De Bruyne ha yimaado, hal isla arka geedu markaa baa la arkayayo lambar 10-ku Man City. Marka sidaa buu ku ciyaaray. Marka runtii murqahu caan ku yahay isaga mugta, murqaha hoos uu caan ku yahay micnaha. Marka waa ninkan 100 milyan la waa halkiisa muruq 50 milyan lagu fadhiyaa, muruq kale 50 waa micnaha. Soo 100 milyan mankaa ma ahan. Asaga waa nin calf, waa ciyaartooyga calfka ugu weyn baroniga weeyaan. Muruqaha hoose calf la yirahda ma ogtahay? Hal muruq waxa waa 50 ku fadhiyaa milyan, hal muruqna 50 milyan ku fadhiyaa. Arman City ya muruq weynihii waa kaa lagu kor garaacay, 100 milyanooda lagu gargaraacay. Mida kale Guardiola baryahan madax xoqashu hayaa, wax ma hayo baryahan dhow taagtaagaya. Ya waa ninkii dhamaa finalka Chelsea la kor tagay, indhaha taagay ee wareeray. Ninkan ujeeda meel xun marada kaga dhace, meel xun buu isugu habeedinayaa. Yahu ninka kan afar jeer ayaa hadda laga badinaya lixdii ciyaar lasoo dhaaf tartamado dhan. Lixdii kun ugu dambeeyey Man City tababaro hadda lixdii kun kasoo qaad ugu dambeeyey waxaa la garaacay afar jeer oo kamid baa la garaacay. Intaas ayaa lamid ah 53 ciyaarood oo lasoo dhaafay inta laga badiyey ayaa hadda lamid ah inta laga badinayo. Ka waran, maxaa riday lixdii ciyaar lasoo dhaafay? Lixdii ciyaar lasoo dhaafay afar jeer baa la garaacay. Odagu ayaa intaa weerarsan yahay, ya Pep Guardiola waa weerarsan yahay runtii. Intaa waa intaa. Marka ciidii Man City marada ka dhacdayo waa kaa. Mida kale Chelsea warka ugu weyn kaliibsigu wuxuu yahay oo goor uu isbedeli doona. Haddaad maqasho Chelsea Lukaku bay qaadatay, waa run, warkaas wuu isbedelayaa. Lukaku waa ciyaaryahan blue ah ayaan kuu sheegayaa. Warkan waxaa dhiman official lagu dhawaaqo. Wargeysyadu dhan baan soo fiirfiiriyey, xaaladda dhan baan soo qiimeeyey. Lukaku waxaa ii soo baxday Chelsea weeyaan Lukaku. Haddaba wargeysyadu waxay leeyihin Chelsea iyo Inter Milan waxay ku dhow yihiin In mataqaana Lukaku arkiisa ay afjaraan saacadaha yar ee soo aadan ee nagu soo foodle, inay afjaraan bay doonayaan. Sky Sport waxay leedahay heshiis baa la gaaray oo Inter Milan waxay yani Chelsea la gaartay ciyaaryahanka kan strikerka Inter Milan kala gaartay, Romelu Lukaku baa leeyahay runtii. Marka arrinkiisu ninkan waa gabagabo, halka saxaafadda Talyaanigu ay leeyihiin Lukaku waa dhan dhiil, waa heshiis dhacay bay leeyihiin arrinkiisa. Saxaafadda Talyaanigu waxay leeyihiin heshiiskan waa gabagabo oo waa dhacay bay leeyihiin runtii, oo saas bay saxaafadda Talyaanigu leeyihiin. Xataa Talyaanigu xataa taageerayaasha Inter Milan waxay bilaabeen macsalaameynta, xataa Romelu Lukaku ayaa la bilaabay. Waqtigan kula hadlayo Lukaku waa waxyaabaha ay keenay inaan ka hadlo weeyaan. Lukaku waa Chelsea buu noqonayaa oo marka waa kayo. Midda kale, xataa booskiisa Edin Dzeko ayaa la tilmaamayaa inuu ka bedeli doono oo Dzeko ayaa booskaas u geli doona. Marka runtii waxay wararku sheegayaan oo war breaking weeyaan weliba, xataa Mail Online xataa waxay leedahay waa war breaking. Waxay leedahay ugu dambeyntii Chelsea aad bay qarka ugu saaran tahay in bridge ay kusoo celiso Romelu Lukaku, maxaa yeelay Inter Milan iyo maxaa leedahay ugu dambeyntii Chelsea way heshiiyeen oo dalabkii ugu dambeeyay Chelsea ay dirtay way aqbashay kooxda Nerazzurri. Marka Lukaku wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Inter Milan. Haddaba goorma ayaa heshiiskan la filayaa in yani mataqaanaa runtii yani u gabagaboobaya? Heshiiskan wuxuu gabagoobayaa saacadaha soo aadan Axadda. Intaan Axad waa buu joognaaye, Axadda maanta ah heshiiskan waa la dhamaynayaa. Isniin Lukaku wuxuu dib ugu soo laabanaya Chelsea, Chelsea lagu soo bandhigaya Lukaku. Isniin Chelsea uu joogaa, macnaa layskuma hayo. Marka saacadahan marka Lukaku waa la dhamaynaya arrinkiisa. Marka Lukaku Isniinta Chelsea ayaa lagu soo bandhigaya runtii oo Bridge buu joogaa Isniinta. Marka saacadaha soo aadan Axadda intaan ku guda jirno Lukaku wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Chelsea oo marka waa taa. Weliba Chelsea waxay ku ciyaari doontaa sida kan, waxay noqon doontaa koox inaba aanu caadi ahayn. Weerarka Lukaku ayaa ku turnaan doona, waxaa ka dambeynaya Mount iyo Havertz, Chilwell iyo Kante iyo Jorginho, James baa dhexda galaya. Waxaa kasii dambeynaya Rudiger, Silva, Azpilicueta, Mendy waa ka dambeynayaaye. Arrimaha horyaalka Premier League xagga iskaga dhigaaba aniga kuwan aad bay Chelsea khatar u tahay. Romelu Lukaku wuxuu Premier League kusoo laabanaya isagoo wax kale ah. Premier League wuxuu ka baxay isagoo caluuko fuusta fuusta ilaa uu ka baxay, laakiin wuxuu soo laabanayaa isagoo nin qaaliya oo something else ah oo wax kala wuu soo laabanaya. Marka Romario still waa kan, waa soo laabanaya, wala dad badan waa saarsanaya. Taasna waa taa. Midda kale, Dani Alves wuxuu maanta kusii guuleystay koob kale markii Brazil ay garaacday ciyaaraha Olympicska xulka Spain, waana koobkiisii 43aad. Waa ciyaaryahanka ugu koobka badan banooniga, 43 koob ayuu sii marayaa Romario. Ninka la yihahdo Dani Alves nin caadi maahano, waa ninka lix La Liga ku guuleystay, shan Super Cup ku guuleystay, Spanish Super Cup ku guuleystay, afar Super Cup, saddex Champions League, saddex Club World Cup, laba Copa America, laba UEFA Super Cup, hal League One, laba League One aan raade, laba Confederation Cup, laba French Cup, hal Serie A, hal Italian Cup, hal Olympic gold medal oo Olympicska ah. Marka ninkan wuxuu marayaa 43 koob, halka qaarkood ay leeyihin waa 44 koob buu marayaa. Waa ninka dunida ugu koob qaadida badan weeyaan ninka runtii Dani Alves. Lionel Messi maxaa ka cusub isagana? Lionel Messi waxaa lagu leeyahay runtii arrinkiisu waa gabagabo runtii. Lionel Messi aabihii oo la filayay inuu Paris Germany u duulo hadda wuu ka baaqsaday baa laleeyahay runtii. Aabihii maalinta beri Axadda shirka jaraa-id ee Messi uu qabanayo 1da duhurnimo Axadda uu qabanayo ayuu la joogi doonaa. Waxaa laleeyahay ugu dambeyntii Paris Germany xataa daarta dheer ama maxaa la yihahdaye taalada dheer ee Faransiiska ayay rabaan inay kusoo bandhigaan Messi. Marka Lionel Messi sida la filayo waxay dhameynayaan markii beri heshiiskiisa, yacni Messi uu Barshi la hadlo, taageerayaasha u macsalaameeyo, Leo wuxuu noqonayaa ciyaartooy Paris Saint Germany. Talaada ayaa lasoo bandhigaya baa leeyahay Isniin. Marka aabihii arrinta macsalaameynta uu ku jiraa. Marka Lionel Messi isagana waxaa loo baday inuu yahay ciyaaryahan Paris Saint Germany o waliba Paris Germany sanadkan weerarkiisa sidan buu noqon doonaa runtii. Neymar lambarka 10aad wadan doona, Messi lambarka 19aad uu xiran doona, lambaradii hore uu noqon doona. Maxaa yeelay waa tan caaw mar hore ku dhahay Messi wixii hadda ka dambeeya wax walba ha ku tashto, maxaa yeelay sidii hore, yani marka hore Barcelona isaga iska lahaa, wax walba ayuu ka ahaa, laakiin hadda wuxuu lambarkii 10aad meelaha uma yaal yaalo, lambarka 19 la siina, dad caadi uu noqonaya, yani qof iska caadi uu noqonaya hadda kadib. Waxa weeyaan wax baab waxa weeyaan adigu Barcelona waxaad wuxuu ka ahaa kabiir legend buu ka wax kasta ka qabsada Soomaan, laakiin koox kale uu tagaya waa inuu dhaqa. Marka meel walba sidii ay tahay baa lala yaalaa baa la yiri. Marka Messi waa qof normal buu hadda kusoo baxaya ya 19, 19 la siino macnaha, halka Neymar buu wadan doono lambar 7, asaga lambar holof la siino, waa dolof la siino macnaha lambar 19. Maxaa waa Neymar lambar 10 wataa, kana 7 wataa, macnaha kana lambar 19 buu qaadanaya. Sidaa ayaa lambarada loo kala xiran doona baa leeyahay, oo Messi lambar 19 buu qaadan doonaa. Waxaana kaa yaabinaya Messi oo nin caawin badan ah, ya lugta bidixeed ee Messi oo super caawin ka baxaysa iyo Mbappihii dheereynayay, ya Mbappe nin aad u dheereeya ah lagu daray Messi u dhex bixinaya kubadda. Markaad PSG kasoo horjeedo oo aad kooxdaada ay la ciyaareyso Champions League, saacad cabsi wadnaha ku dhaglaynaya baa kugu soo mari doonta, maxaa yeelay kuwaas inaba layskama celin karayo. Lionel Messi La Liga wuxuu ka tagay isagoo ah yacni ninka magaciisa ku qoray horyaalka rikooradiisii oo dhan. Leo keliya ma aha master Barcelona ee xataa Leo wuxuu ahaa master Liga.
Maxaa yeelay Liga markuu hadda ka baxayo La Liga waa ninka wax kastoo ka sameeyey, waa ninka ka dhaliya Liga 474 gool, waa ninka ugu goolasha badan Liga weeyaan taariikhda, waa ninka xilli ciyaareed goolasha ugu badan Liga ka dhaliyo, waa ninka ka dhaliyo 50 gool. Wuxuu ka baxay horyaalkan isagoo ah ninka free kickiska ugu badan ka dhaliyo horyaalkan La Liga, waa ninka ka dhaliyay 50 free kick. Horyaalkan wuxuu ka baxay isagoo ah ninka ugu caawinta badan horyaalkan, waa ninka caawiye 217 gool caawiye weeyaan. Horyaalkan wuxuu ka baxayaa isagoo ah ninka hal xilli ciyaareed caawiye goolasha ugu badnaa oo 22 goola. Wuxuu horyaalkan ka baxayaa isagoo ah ninka xilli ciyaareed maya, waa isagoo ah ninka ugu hadriga badan horyaalka kan ya oo ka dhaliy 36 hadrig. Sidoo kale horyaalkan wuxuu ka baxayaa ninka xilli ciyaareed gudihii sideed hadrig dhaliyay, isagoo ayuu horyaalka ka baxaya. Ninka ugu goolinta badan horyaalkan isagoo ayuu ka baxaya horyaalkan. Ninka 21 ciyaar isu xigta taariikhda liiga goolka dhaliyay isagoo ayuu ka baxaya horyaalka kan. Lionel Messi nin caadi maahan. Marka isagu kaliya Master Barcelona u hayne, waa xitaa Master La Liga oo taariikhda historyga horyaalkan isaga baa isku qoray. Cayaarihi asxaabta waa naga inta, wixii soo kordha hacba kan soo sii doonaa iyo nabadgelyo.